Component in action.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay maalinta Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dalka, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, wakiilada ka jooga dalalka Afrika, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ayadana ay soo qabanqaabiyeen Midowga Afrika iyo AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Michael Keating.
Because this continent is still young.
Waan ku faraxsanahay in munaasabadan idinkala soo qayb galo.
The population of Africa is very, very young.
Afrika waxay qayb ka tahay qaaradaha ugu yar marka dunida loo eego, ha yeeshee waa dhul hodan ah.
Are to meet the aspirations of tens of millions, hundreds of millions of young people.
Sidoo kale Faransiiska Madeira, gudoomiyaha Midowga Afrika, ayaa dhankiis u hambaliyey maalinta, isagoona ka warbixiyey awoodda ay Soomaaliya ku leedahay dalka Afrika.
Somalia deserves freedom, peace, and stability because
Munaasabadan aan u dabaaldegayno waxaa horseed ka ahaa dalka Soomaaliya.
Glory was the champion of African liberation. Somalia was a founding member of the OAU, and Somalia gave
Haddii aan iskaashanno walaalaheenna Soomaalida, Al-Shabaab waa aan ciribtiri karnaa.
Men to support their brothers when they were fighting for their independence in Southern Africa.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey isla maalintan.
Maalinta Afrika oo 25-ka May ku astaysan oo ay soo qabanqaabiyeen ciidamada muxuu ahaa African Union ama Midowga Africa iyo ciidamada AMISOM ee halkan jooga. Runtii annagaas ka dowlad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in Africa maalinteeda lagu qabto Muqdisho. Waxayna soo xasuusinaysaa
Just give the minister a few minutes to complete the interview.
Sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay doorkii Afrika ay ku lahayd. Waa maqlayseen khudbadda meeshaan ka jeediyey anigoo matalaya ra'iisul wasaaraha oo maanta kasoo qaybgeli waayena, waxay ahayd inaan uga mahad celinno waddamada Afrika sida ay noogu soo gurmadeen, iyo sidoo kale inaan xusuusinno taariikhda Soomaaliya ay lahaan jirtay, oo Soomaaliya ay ahayd waddamadii ugu horreeyey ee dimuqraadiyaddana keenay, waddamadii ugu horreeyey ee waddamada kale Afrika caawina.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.